Ninkii reer Waqooyi Bari, afhayeenkii reer Waqooyi Bari weeyaan. Ninkii diidayow diid, ninkii nacayow nac, ninkii ka xumaanayow ka xumow. Waqooyi Bari afhayeenkoodii ayaa hawada soo galay. Howlaha gobolka Sanaag ayaan xoogaa ka bidhaaminayaa, waayo oday baan ahay siyaasi ah, gobolka Sanaag ka soo jeeda, dadkiisa Ilaahay dufle dufa baday, abaar ku dhacday. Dadkayga abaar baa igaga dhacday, abaar ma jirteen la yidhaha dadkayga igaga dhacday. Ilaahay inkaarin ku sugi, abaar ka xun male, ma kacdo, roob kama da'o, waa meel ay u dhammaato wey. Haddaba maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadka reer Waqooyi Bari oo weliba gobolka Sanaag ka soo jeeda, eeryada uu maanta uu soo galay Deni nin la yidhaahdo oo raba waddanka Soomaaliya inuu burburiyo. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, aan u hambalyaynayaa odayaashii Warsangeli oo safka dhaadheer geli jiray. Waxaan u hambalyaynayaa caaqilada, garaadada, aqoon-yahanka aan maanta goobtaa iman. Waxaan u mahad celinayaa reer Badhamood oo maanta muujiyey inuu ninka in adeerkiisa uu dhulka yimaado, laakiin wax dhibaato aanay u geysan, soo dhoweyn, uu noqdo shakhsi shakhsiyada Badhan yimaada ka mid ah, aadi brobogoskooda soo raaca ka mid ah inuu noqdo maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taasi waxay ku tusaysaa dhibaatada waddanka ka jira, inuu hadda kadib nin intuu iska yimaado dad qorrax taago, soo dhoweeyaan, u mushxaradaan, u buraanburaan, inay taasi ay maanta la soo gebagebeeyey oo arkay ninkan la yidhaahdaa Deni. Inuu maanta Deni arkay imaan gobolka Sanaag laga doonaynin. Waa nin Hartiya, waa iman karaa, wuxuu ku iman karaa Deni, laakiin wax soo dhowayna, wax abaabulah, wax maanta bannaanka u soo baxay ma leh. Majeerteenku waa below, waa maskax badan yihiin laftoodu, way ogaayeen. Salaaddii subax bay isku soo baxeen. Ruuxu abaar bay qabaan iyo badh, abaar iyo badh bay qabaan. Salaaddii subax Allahu akbar markii la yidhi bay isku soo baxeen. Waxay islaan bal salaadda subax dadka soo baxayaa bal imayna eego, dadka masaajidada u socdaa bal imayna eegaanoo yidhaahdaan madaxweynihii baa yimiyo aad sawira ka qaadataan. Waxaa daba socday kuwa maalin dhawata oo wasiirro u soo magacaabay baa daba socday. Kuwii daba iyagii baa isa salaamaya, inta gawaadhidii ka soo degan bay dib isu salaameen. Ilaahow yaanan isa salaamin, ilaahow yaanan isa salaamin. Dad wada socdo isa salaamaya maaragteen, dad wada socda. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War anigu maalintii dhawata wuxuu isku dayey inuu Warsangeli dejiyo. Wasiirro sii uu magacaabay, wasiirka caafimaadku ka qaaday, wasiirka wuxuu geeyey bannaanka iyo duurjoogta, qaar wuxuu yidhi hawada, weatherka. Ma Majeerteen baa weather loo qaban karaa? Waxaasuu ka wada dhigay agaasimaha waaxda, waxaasoo dhan geli waayo Warsangeligii. Saddex wasiiroo siiya waa wasiirka duurjoogta, xoolaha, xoolaba maadhinba, xoolaha, wasiirka xoolaha, xoolaha ma jiraan adduunka, xoolaha abaar baa ku dhacday, iyo wasiirka hawada. Hawada maaha, waxa weeye weatherka, weatherka markaan leeyahay hawada waa weatherka. Iyo wasiirka muxuuna siiyey? Kaasaaba ugu fiicnaa, wasiirka kalluumaysiga, oo de kalluumaysi keliya ah, dekaduu kuma jiraan, waxba kuma jiraan, wasiiru. Saddexdaas isugu walwalaaqay ilaa ilaa kii aade gabadha Aadi Siciid ba ugu fiicnayd oo wasiirka buu siiyey haweenka iyo gudniinka fircooniga. Kaa qabaa qarash baa soo gala. Gudniinka fircooniga waa shaqo meedhan wey. Taas waa okay. Intaasuu isku dayey. Wuxuu is yidhi Warsangeliga waa degayaa, Warsangeliga waa jece. Ma oga Warsangeliga waa xagga Waqooyi Bari bay ku maqan yihiin. Xamar baa la jiraa, caaqiladii Xamar bay jiraan, garaadadii Xamar bay aadeen, odayaashii Xamar bay aadeen, caanashub baaba la jiraaba. Haf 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 buu iska soo yidhi.
Markii cidi salaami weyday buu yidhi, war guri suldaanku xaguu degan yahay? Markaasaa suldaanka halkaasuu degan yahay. Suldaanka markaa salaaddii subax u soo kacayoo aan weli quraacano buu daf u yidhi, suldaan haa, halkanuu macmacsiiya. De suldaanku waa khasab, nin gurigiisa ugu yimi inuu soo dhoweeyo waa khasab buy. Qof kastana wuu soo dhoweynayaa, de isagu waa suldaan oo waa ku khasban yahay. Laakiin waxaan ka yaabay waa khasab. Wuxuu ahaa socdaal madaxweyne oo khasaba. Waa kii ugu horreeyaan arko. Madaxweynayaasha waa la soo dhoweyn jiray oo meel baa lagaga hortegi jiray oo lolololololololo adduunyaa isku dhici jirto, soo dhowow, soo dhowow, waa geesigii gobollada Sanaag ee baaba, waxbaa loo akhrin jiray. Warsangeliga waxay ogaadeen Majeerteenkii maanu walaalo waxba hayn bay ogaadeen. Waxay ogaadeen waddada tan mataqaana inta ka baxdaa 500,000 baan u malaynayaa waa cashuur gobolka Sanaag ka soo gala Puntland. Ku dhufo sanadkii dee waa dhowr milyan wey. Waa inta waddada xitaa walaala wadday noo dhisan. Hadday ogaadeen maana iyagu zero meen isku jiraan. Hadda wuxuu dhagax dhigay wasaaradda maaliyadda. Annagoo rabaa inuuna dhaco bala kugu dhacdo wari anagu noo soo shaqo tegi. Xamar lacagti ka soo quusay oo Dubay ka soo quusay, Warsangeli bay lacagtii soo gashay wasaaradda maaliyadda. Arayaanahe, warya waa laisu qayilaya. Warya dani waa below, ardani waa below, wardani waa wasiirka maaliyadda. Annagana soo gashay baashi xoogaa yaroo dahaba iyo baanu hellayoo buu maqlayoo warshado dahabaa ku yaala buu maqlayoo baashi waa annagana soo gashay. Wasaaradda maaliyadda ayaan ini dhagax dhigayaa bumaantana yidhi. Waa suu noo furto. Halkan uu orday ciyaal yaroo 13 jir iyo 12 jir oo meel halkaas lagu ururiy xero ayuu daf yidhi. Xeradii buu isku soo sawiray intuu qaatay. Awal waxaa la samayn jiray, reer barmoodku waxay samayn jireen, madaxweynaha guriga martida oo khaaska ah ayaa la geyn jiray. Hadda waxaan u digaynaa meel la yidhaha Laasqoray Hotel. Laasqoray Hotel haddaanay dadkan warloodhada oo meesha imanaya hoteelka ka kireeyaan oo u xidhaan oo dadka u diidaan, ciddanboo gelaysa male. Laasqoray Hotel diyaargarooba. Wallaahi bilaahi xaaladdiin waa xun tahay. Joojiya nimankan dadka laayey, ummadda laayey, dadkooda hadda ay dumarka laayey imaad hoteella ka kiraysaan. Joojiya, dii kale wallaahi waxba laydinka kiraysan maayo, waa kacaysaan idin mar dhow. Waayo hoteelkii la ohan jiray waagii Laascaanood ay iman jireen muxuu ahaa wal magaciisi kii ay iman jireen? Xamdi, Xamdi, Xamdi waa waagii waxaa iman jiray reer Hargeysa, kuwaasaa iman jiray oo ku shiri jiray. Hadda Laasqoray saasay noqotay. Laasqoray hoteelka wuu u digaynaa, waa imay joojiyaan dadka ka kiraynayaan. Waa la joojiyey hadda guryihii oo dhan waa laga joojiyey. Cid guri laga kiraynayaa ama guri keli karaa oo la socda Deni maanta ma jiro. Caawa waa noqdeen, qaar baa noqday. War maxaa haysaa baa layidhi. Anigu Xamar baan ku soo khasaaray, Xamar waa ka imi. Nimankii Hawiye waa tashadeen, anigu Hawiye nooga dhigayaa col. Nimankii Waqooyi Beri waxay raaceen nimankii Hawiye hadda.